Ani mar waa ahay, waa lii qabaa. Saaxiibadayaa rabaa inaa tijaabiyo because shaki weyn aa iiga jiro saaxiibaday, ma fahantay?
Saaxiibadaada gabar?
Haa.
Marka xiriir le baa dhihi karnaa mise waa isqabtiin yacni?
Asi muxuu ku dhahay? Xiriir naga dhex mise waa qabaa ku dhahay macnaha.
Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay inaan sameey barnaamijkii lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama mar kuwas qaba inay daacad isku heli karaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Fadlan haddaad channelka markii kugu horeysa tahay, subscribe saar. Haddaad hore u daawan jirtay laakiin subscribe ku aheelna, isku day inaad saartid. Okay, waan kaaga mahad celinaynaa. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Basra.
Basra oo kusoo dhaweynaya. Magacayga Ridwaan aan lahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaan la ka daawanaya barnaamijka, kaagama sheekeynaya barnaamijka tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay joogtaa. Maanta yaa rabtaa in lagu tijaabiyo?
Qofaa rabaa in lii tijaabiyo.
Qofaa lagu tijaabinayaa. Qof obviously meesha u taagan tahay in lagu tijaabinaya waa ogahay. Qof sidaa lagu tijaabinayaa?
Anin xaas ahay, waxaa rabaa in lii tijaabiyo saaxiibadayaa rabaa in lii tijaabiyo baati ninkayga liima tijaabinayo.
Igu celi.
Ani mar waa ahay, waa lii qabaa. Saaxiibadayaa rabaa inaa tijaabiyo because shaki weyn aa iiga jiro saaxiibaday, ma fahantay?
Saaxiibadaada gabar?
Haa.
Xaasaana tahay?
Haa, ninkayga.
Ninkaa maa ku fiirina marka?
Ninkayga ha ii fiirin because ayadaa shaki weyn ka qabaa. Ninkayga waxaa waaye ii dambeyn ayada sigiisa, ayadaa ka shakisanaa, ma fahantay? Maanta waxaa rabaa in ayada lii tijaabiyo.
Okay, saaxiibtaada marka maxaa shaki oo jiro oo loo fiirinaya saaxiibtaada? Waa gabar, saa ka dareema soo ma? Maxaa u fiirinaysaa saaxiibtaada?
Because aniga horta 2020-kaa guursaday, gurigaa degay. Saaxiibadeeda oo yaraantiina ilaa yaraantiina saaxiib ahayn oo igu soo degtay, ma fahantay? Waa soo dhaweeyey. Adi wixii arrimay inta karabta arrimay xalsanaysa, adi 2 weeks camalaas ila joogtay, way baxday, ma fahantay? Hadda marka waxaa maqlay xoogaa saaxiibkeeya shuxshuxa maqlay, ma fahantay? Waa kacsanaa maanta. Marka waxaa waa inaa maanta meeshaan ka xaqiiqsado oo uu soo istaagay.
Shakiga iyo shugshuga la sheegayay aan rabaa inaan fahmo. Maxaa saaxiibtaada, maxaa shaki oo jiro, maxaa maqashay yacni?
Ninkaygaa ugu shakisanaya, ma fahantay, inay isla socdaan, ma fahantay?
Ninkaa ku qabo?
Haa.
Aha, maxaa maqashay? Maxaa maqashay?
Inay wada xiriiraan, wada socdaan aa maqlay. Asagana si ahaan waa fiifiiri, waa baaray, waxba maka arkoy, ma fahantay? Laakiin ayadaa raba inaa ka xaqiiqsado maadaama ayada dumar tahee ee waxba qari karin.
Saaxiibkaaga iyo saaxiibtaada maxaa isku keenay? Ama ninkaaga iyo saaxiibtaada maxaa isku keenay?
Because aniga gurigeyga kusoo degtay, ma fahantay? 2 weeks ay la joogtay, waxay xalsanaysay, ma fahantay? Arrimahey meeshaan ka xalsanaysay. Marka sidii adiga kusoo dhaweeyay.
Okay, ninkaaga iyo ayada horey ma isku yaqaaneen mise marka adiga kugu soo degtay la isbarteen?
May, hore ma isku aqoonin, way maqli jirtay, laakiin aqoon saas ma isku lahayn. Laakiin hadda markay ii imaaday ee isbartayna isbar, ma fahantay?
Sax. Marka markii dambe waxaa maqashay miyaa ninkaaga iyo ayada inay wax ka dhexeeyaan?
Haa.
Isqabow mise xiriir leh?
Wax adiga xiriir waxaasaa ka maqlay, ma fahantay? Ma ogi isqabow iyo waxaas afaarahaas weli ma maqlin, ma fahantay?
Asaga marka saaxiibka ninkaaga ma si toosa u weydiisid maxaa ayada iyo ka fiirinay?
Because si waxaa u weydiinaynaa si waa fiifiiri, waa babaaraanoo weydiinaynin. Ceeb xoogaa waxay igu noqotay adoo wax xaqiiqsanin ha ula tagin isdhaa, maadaama marwo tahee gurigaadana xijisa, ma fahantay? Marka saasaa isdhehee.
Marka saaxiibtaadan intaa wacda ma weydiisa marka?
Waa waca, laakiin saas ma iiga qabataba taleefon. Waxaa ka dareem weji bedel badanaa ka dareem, ma fahantay, sidii hore inay ahayn.
Okay, dhima lahan. Saaxiibtaada waa wicilaa. Gabar gabar loo fiirinaya maxay ahayd? Dhima le, saaxiibtaada waa wicilaa. Telefoonka waa inay naga qabataa. Okay, haddii naga qabato, sidii waxaas ka dhigaynaa qof ayada jecel inuu nala taagan yahay oo kale, saasaa ka sahlan oo malaynaa. Aan aragno.
Saasaa ka dhigayna.
Ha, haddii magaca saaxiibkaada aa ugu shakisataa umalaynaa, haddii sheegin oo like qof kale sheegato ama xiriir dhanba lahayn, ka war? Soo adaa ka qaldan somaa saaxiibtaada?
Anaa ka khaldan, markaas waa raaligelinaya. Marka wixii la sheegayaa been noqonaysa mar dambe qof
Waxaas dhan waa wax oo aad u weyn oo dad badan ka maqashaa mise waxa oo adiga
Dad badanaa ka maqlay. Hadday hal qof ahaan lahayd waxaas dhihi lahaa saas waaye, laakiin dhowr qof inuu ka maqlay, laakiin waxaa jeclaystay inaa xaqiiqda ogaado ani.
Okay, ayadaa weydiinaynaa xiriir ma leedahay oo kale. Hadday tiraahdo haa, waa qofka lacalla ninkaaga magaciisa maxaa waaye?
Cabaas.
Cabaas hadday tiraahdo ninkaaga waa. Marka haddii laas qof kale sheegatana?
Qof kale hadday sheegato bes waxaa waaye hore u soconaynaa.
Saaxiibtinimadii sii soconaysa.
Yes.
Okay, dhima leh. Saaxiibkaaga maane, saaxiibtaada waa celaa, waa fiirinaynaa, laakiin waa inay telefoonka naga qabtaa ya. Waxaan leenahay sidii normalka ahayd wax u weydiinaynaa. Okay, qof ku jecelaad nala taagan ama nala soo xiriiraan leenahay, adiga xiriir ma leedahay? Qof jeceshaa buu jiraa? Haddii magacaa sheegtana waa arkaynaa, haddii magac kale sheegtana waa arkaynaa. Okay, ayada magaceeda waxaa la lahaa?
Faiza lahaa.
Faiza. Okay, Faiza agu cunaa. Ninkaaga magaciisa maxaa?
Baas.
Cabaas. Nambarkeeda ii qor marka.
Magaceeda maxaa?
Faiza.
Faiza, okay. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza miya?
Haa.
Faiza, og salaam.
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Faiza, Ridwaanaa la dhahaa.
Haye.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa, youtuber ahay.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysto, dadka isjecel, dadka isqaba inay daacad isku yihiin ka lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kusoo wacay. Qof waxaa jira oo sheegtay in adiga wax kaala dhexeeyaan, ma fahamti?
Sax.
Marka adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir iyo waxaa leeyahay, maxaa adi ku jira la?
Yaa?
Maxaa kaaga jira waxaa xiriirkii waxaan leeyahay adi?
Maya, barnaamijka aniga sameeyaa saas ah, ma fahamti? Yani barnaamij waxa waaye dadka waxa u fiiriyaa inay daacad isku yihiin in kale. So qof waxaa jira oo adiga ku jecel oo rabo inuu ogaado in adiga jeceshahay, wax u haysid iyo kale, ma fahamti?
Haye.
Marka aniga ima qancinaysid, asaa kula hadli doono, asaa kugu dhiibi doonaa. Marka aniga waxa igama gelin ee asaa wax ka galin, asaa rabo inuu ku ogaado inaad daacad u tahay in kale. So haddaa xiriir leedahay waa ii sheegi kartaa, haddii xiriir lahayn waa ii sheegi kartaa. Marka xiriir ma leedahay adi?
Haa, ani xiriir waa leeyahay, laakiin maxaa adi ahaantaada kaaga jira oo ka damacsan tahay? Qofka iska daaya.
Yaa?
Adi ahaantaada maxaa ka damacsan tahay ku dhahay? Qasab miyaa in adi kuu sheego?
Maya, qasab ma ahan, laakiin adiga qofka adiga jeceshahay qancinaysaa, asay qasab u tahay, asaa qasab u tahay, asaa ku ogaanayo. Marka adiga haddaa xiriir leedahay waa noo sheegaysaa. Xiriir ma leedahay adiga?
Haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haddaan daacad u ahayn, haa maa ku dhihi lahaa macnaha.
Asaga keligiis maa ku eg tahay?
Of course, haa, si keliya ku ekahay.
Ma is qabtiin mise waxa waa xiriir le waay?
Maxaa adi su'aalo dhedheerido, walaalo?
Waa iska caadi. Marka xiriir le maa dhihi karnaa mise waa is qabtiin yacni?
Asi muxuu ku dhahay?
Asaga muxuu ku dhahay ah?
Haa, xiriir aan iga dhex mise waa qabaa ku dhahay macnaha.
Asaga wuxuu ii sheegay inaan kuu sheego ma ahano, inaan kaa qariyo waaye.
Miya?
Haa.
Haye.
Marka xiriir maa leedihiin mise waa isqabtiin?
Xiriir le.
Qofka adiga jeceshahay, daacadka u tahay, magaciisa noo sheeg.
Haddaa sheegi waayne, maxaa ku jaban?
Ma hadda waa kuu sheegay soo maaha, asaa ku qancaya, yani asaga lee qanci, qofkaa jeceshahay un qanci.
Okay.
Aha.
Magaciisa iga sugaysaa?
Haa.
Cabaasaa la dhahaa.
Yaa?
Cabaas.
Cabaas waa jeceshahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, maxaa haddaan daacad u ahayn ma sheegi lahayo.
Aha, keligiis maa jeceshahay mise qof kalena uu jiraa?
Maya, ani askarigiisaa jeclahay, isagayna wax igala dhexeeyaan.
Aha, xiriir miyaa mise waa isqabtiin? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Adi xiriir le bis.
Ma isqabtiin hadda laakiin?
Maya, isma qabno, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah mar dhow.
Waana jeceshahay?
Zaaid.
Hay, dhib male. Cabaas haddaan kugu dhiibi ka waran?
Waa igu dhiibi kartaa, dhib malaha.
Hay.
Naya Faiza, ninkayga maxaa ka rabtaa? Ii sheeg.
Adiyaa waaye.
Adiyaa waa maxaa la lahaa? Ninkaa hadda sheegaysa naagtiisa ahee.
Abaay, ninkee ka hadlaysaa?
Ma sidaanay ahayd saaxiibtinimadaada? Ii sheeg hadal dee adiga.
Yaa waaye horta adi?
Na adiyaa waa ma aqaaniye, naagtaada ninkeeda ka hadlaysa ahee, aa sheegaysa magaciisa ahee, magaciisa sheegaysid naagtiisa waaye. Waa iska seesaaye, maxaa isku yeyeelaysaa maanta? Ma codkaygaa ilowda haddana? Ii sheeg.
Horta qurxee, isdeji, bismillahi. Marka hore yaa waaye adi? Iska fahansiiye, maxaa ka hadlaysaa?
Basro waa yaa waay, maxaa la lahaa? Igu soo celcelinine ani isma moogis.
Maxaa abaay Basri, maxaa kugu dhacay? Qaylada maxaa waaye?
Ninkayga iyo afaarahayga maxaa waaye? Aa ku daba dhigi sheeg, saa ma ahayd saaxiibtinimadeena? Khiyaanooley horta.
Ninkaa ka hadlaysa maxaa, walaali macaanay?
Dee ninkaa ninkeyga dee Cabaas, dee ninkeyga hadda aad sheegaysa magaciisa, ninkaa ka hadlaysa maxaa la lahaa, maxaa la lahaa, maxaa la lahaa? Ii sheeg.
Maxaa la dhahaa maahan, horta marka hore isdeji. Ani buuqa igu soo gelinaya Basro, dad walaala oo asxaab oo saaxiibaan ahayn, maxaa la qaylinaysaa marka hore?
Because waxaa la qaylinaa ninkeyga magaciisaa sheegtay. Awal ana kaa shakisanaa, ma fahamtee? Dadka warkood beena u malaynaya, laakiin waa xaqiiqsaday, ma fahamtee? Ani adin aragtiyaa naga dhexaysnaya.
Cadeen maa igu haysaa?
Caddeena kugu hayso. Hadda ma sheegin magaciisa ninkaa sheegaysa yuu ahaa Cabaas, ii sheeg.
Cabaas kun Cabaasaa jirta dunida Ilaahay keene.
Kun Cabaasaa jirta, ma Cabaas Cabaaskaas ahayn ma jirabo, ma fahamtee?
Cabaas adigu Cabaas kuu iyo Cabaas kuu jiraa maan Cabaasi kala buuxaana qofka isdeji.
Awal horaa waxaa loo dhahay saaxiiba aaminin, laakiin ani yaraanteena iskugu aamin maahane kumaba aamini lahayn, ma fahamtay? Khiyaanooley xuntee, ani ada aragtiyaa naga dhexeeyo.
Ugu qaylinaysaa ani Cabaasaan sheegay, Cabaasi kale ma jiraan miya?
Muxuu ii qabaa? Yaa waahe Cabaas kala sheegays? Weligeeba kaa maqli jirnay. Baryahan dambana inaa iskee bedesho taleefonka igu dhegaysatid.
Naa waxaad Wax kala damacsana waxaan kuu sheegay, Cabaas keliya muu qabaa sheedaanka.
As aragna. Naana hooy, war badan muu baahniye, reerkaada ma ahane, ani aad aragtiyaa naga dhexeysaa ku dhehee, waa aqaana naa baxnaya istibradii xunteen.
Magac muxuu ah?
Basra.
Basra, Basra, waa ka xumahay. At least waa ogaataa malaynaa.
Waa ogaada marka hore. Awalba waxaa u malayn jira beena u malaynaya marka hore, laakiin hadda waa xaqiiqsaday, ma fahantay? Like laakiin ani iyada like aragtiyaa naga
Laakiin hadda ma qabo horta. Hadda waa ku celceliyey, waxa uga celinaya waxay ahayd in uu qabo iyo inay shukaansan inaa ogaado. Waxay tiri isma qabno, xiriir naga dhexeey.
Dhib male, xiriirka laga daba tagaabo, xiriirkaba qabow waa kusoo xugaayay kulaha, waa sii rajeynoyaabo, waaba naag meel dheer sii geysato wax khiyaanada intaas la eg ka waran, fiiri.